Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka 13aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qurxinta goobta iyo laydhinta taawarka. Dhammaan taawarada isgaadhsiinta waa in lagu qalabeeyaa laydhka digniinta ah si waafaqsan tilmaamaha hay-adda duulista. Dhammaan laydharka waa la kormeeri doonaa si waqtiyaysan. Waa in goob kasta ay yaalaan kayd ku filan si wixii xumaada dhaqso loogu beddelo. Ruqsadluhu waa inuu qurxiyaa rakibaadda qalabka isgaadhsiinta iyo taawarada isaga oo raacaya tilmaamaha farsamo. Ruqsadluhu waa inuu goobaha isgaadhsiinta nidaamiyaa si loo yareeyo qalabka isgaadhsiinta ee dadku arkayaan. Ruqsadluhu waa inuu u hoggaansamaa nidaamka nashqadaha sida dariiqyada, dhismayaasha iyo deegaankaba marka uu qorshaynayo goob isgaadhsiineed, islamarkaasina aanay waxba u dhimin goobaha kale ee isgaadhsiinta. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno barashada qodobka 13aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobka 13aad ee aynu ku soo baranay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waana kan isaga oo sharaxaya qodobkaasi.
Qodobka 13aad, qurxinta goobta iyo laydhinta taawarka. Bilicdu waa mid aad iyo aad muhiim ugu ah dhismo kasta. Sidaa awgeed xeer nidaamyahani waxa uu waajibinayaa in ruqsadle kasta goobtiisa uu qurxiyo, sidoo kalena calaamadaha uu ku sawiro, calaamadaha muhiimka ah uu ku sameeyo. Qurxinta goobta waxay ka mid tahay in qalabka ay habaysnaadaan, nadaafad lahaadaan, xadhkaha aanay isdhex yaacin, shirkaduhu awood iska saaraan habaysnaanta goobta ay ku shaqaynayaan. Waxaa muhiim ah in taawarada ka agdhow madaarada iyo goobaha kale ee muhiimka ay figta ku yeeshaan laambad ama calaamad lagaga taxadiro marka la dul marayo. Waxaa waajib ah sidoo kale in loo hoggaansamo shuruucda kale ee xidhiidhka la leh qurxinta wadooyinka iyo adeegyada kale ee ka agdhow goobaha isgaadhsiinta. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, intaasi haddii aynu kaga nimaadno sharaxaadaasi uu bixinaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Markan waxa aynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuur.